War degdega daawadayaal, waqtigay idin tahayba wacan ayaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey ee duqeymaha iyo dagaalada ba'an ee ka soconaya Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxa ay gantaalo culus ay ku garaacday magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxay Iiraan garaacday qeybo ka mid ah kaydka saliidda Israel leedahay. Bal marka hore nala daawada gantaalo culus ee Iiraan ay ku riday qeybo ka mid ah dhulka Israel. Saad aragteenba, gantaaladan waxaa isticmaalaya ciidamada Iiraan, waxayna garaaceen goobo kayd u ahaa saliidda Israa'iilna ay ku keysan jirtay. Sidoo kale waxay Iiraan ay garaacday goobo sidoo kale Israa'iil ay ku keysan jireen shidaalka ama gaaska dabiiciga ah. Runtii duqeymihii xalay halkaasi ka dhacay ilaa saakay waxaa Israa'iil la gaarsiiyey khasaare aada u xoogan, waxaana magaalada Talaabiib ay Iiraan bartilmaameysatay dhowr goobood oo muhiim ah. Goobaha ay Iiraan bartilmaameysatay waxaa ka mid ah goob si weyn ay militariga Israa'iil ay ugu keydsan jireen hubkooda. Sidoo kale waxay Israa'iil ay ama Iiraan ay duqeysay garoonka militariga ah ee ku yaala magaalada Talaabiiba. Garoonkan oo Israel ay leedahay waxaa dabcan degan ciidamada militariga Israa'iil, waxaana lala beegsaday duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah, iyadoona drones iyo gantaalo waaweyn Iiraan ay ku riday. Hogaamiyaha dhowaan la wareegay talada dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa waxa uu wacad ku maray inuu guud ahaanba burburin doono goobaha keydka shidaalka u ah Israel iyo Bariga Dhexaba. Waxa uuna sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay ku bartilmaameysan doonaan goobo kasta oo ay ku kaydsadaan shidaalka. Waxa uu kaloo sheegay in ay saldhigyada waaweyn ay Mareykanku ku leeyihiin wadamada Khaliijka uu beegsan doono, isagoona carabka ku dhuftay Mujtaba Khumeyni in sidoo kale uu beegsan doono saldhigya Mareykanka uu ku leeyahay Africa. Arrintan ayaa kusoo aadeysa markuu xilka la wareegay Mujtaba Khumeyni. Saxaafadda ayuu la hadlay dabcan isagoo aada u careysan, waxa uuna sheegay in ay ka aarsan doonaan Israel iyo Mareykan. Wuxuuna sheegay in haatanba ay wadaan duqeymo xoogan ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Israa'iil ay degto ee Talaabiib iyo Haifa. Waxa uu kaloo sheegay in haatanba ay sii duqeyn doonaan qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay qayb ay ka tahay duulaankii gardarada ahaa Israa'iil iyo Mareykanka ay kusoo qaadeen gudaha dalka Iiraan, ayna ku bartilmaameysadeen hogaamiyihii ugu sareeyay dalkaasi, Rabbi naxariisii janna Allah ka waraabiye, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Mujtaba Khumeyni, khubarada sida dadka sida aadka u yaqaana waxa ay sheegeen inuu yahay nin aada u mayal adag, waxaana haatan lasoo sheegayaa duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil lala beegsaday 24-ka saac lasoo dhaafay wadamada Khaliijka inuu amray Mujtaba Khumeyni oo ah wadaad aada u mayal adag. Dadka aqoonta dhow u leh Mujtaba Khumeyni waxay sheegayaan in uu yahay wadaad aada u mayal adag, sida aabihiisoo kalena aada u adag, waxayna wararku ay sheegayaan in haatanba uu amaro culus duldhigay ciidamada Iiraan. Waxa uuna sheegay in la beegsado goobo kasta uu Mareykanku saldhig ku leeyahay. Mujtaba Khumeyni ayaa soo hadal qaaday goobaha ugu horeeya oo ay beegsan doonaan inay ka mid tahay saldhigyada Mareykanka Africa uu ku leeyahay. Waxa uuna sheegay in Mareykanku uu bartilmaameed xoogan u yahay. Sidoo kale Iiraan waxa ay duqeymo xoogan ay ka geysatay qeybo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya, waxa ayna duqeysay saldhiggii Mareykanka halkaasi uu ku lahaa ee safaaraddii. Waxay sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in xalay gantaallo ay ku dhaceen safaaradda Mareykanka ay ku taallay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in Iiraan haatan ay ku tala jirto in ay soo bandhigto ciidamo dhowaan ay ka qabteen Mareykanka, kuwaasoo isku dayayey ama ay ka qabteen xadka Iiraan iyo u dhexeeya Ciraaqa. Nin u hadlay ama afhayeen u hadlay militariga dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan askar Mareykan ah uusan tiradooda sheegin. Waxa uuna sheegay in xilliyada soo aadan ama maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan. Mujtaba Khumeyni dadka sida weyn ugu dhow ama yaqaana taariikhdiisu waxay sheegeen inuu yahay wadaad aada u mayal adag, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in saacadaha ama maalmaha soo socda uu amri doono duqeymo iyo dagaallo xoogan oo lagu qaado bartilmaameedyada Mareykanka iyo Israel ay ku leeyihiin Bariga Dhexe.
Waxaa gebi ahaanba haatan kasii daraya xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uusan ka filin awoodda intaas la eg Iiraan inay la soo baxayso, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojin doono ama dagaalka loo joojin doono. Donald J Trump oo cadaadis xoogan uu kaga yimid Koongareeska Mareykanka iyo dadweynaha dalka Mareykanka ayaa waxay warku sheegayaan in haatanba uu ku tala jiro sidii uu u joojin lahaa dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in hadda shidaalkii Bariga Dhexe uu si weyn u qaliyoobay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in maraakiibta isticmaasho Hormuz loogu baahan yahay inay si nabada halkaasi ku maraan. Hormuz waxaa xirtay dowladda Iiraan, Iiraanna waxay u fasaxday in maraakiibta Jaynaha iyo Ruushku inay halkaasi maraan, inta kalena waa ay u diideen. Dabcan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu kulan qadka taleefanka uu kula qaatay dhigiisa dalka Mareykanka ama dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Donald J Trump ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Putin isaga ay ka wada hadleen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna dhankiisa waxa uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Mr Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Trump uu ku cadaadiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan oo joojiyo dagaalka haatan ka soconaya Bariga Dhexe uu Mareykankuna bilaabay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagana waxa uu booqday dabcan goobihii la duqeeyey iyo dadkii, wuxuu booqday isbitaalada ku jiray ee ku waxyeeloobay duqeymihii Iiraan ay ka geystay magaalada Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay burburin doonaan shacabka Iiraanna, waxa uu ugu baaqay inay iska dulqaadaan waxa uu ugu yeeray argagixisada ku dul habsatay. Waxa uu sheegay Netanyahu oo saxaafadda la hadlayey in ay sii wadi doonaan dagaalada adag ay kula jiraan Iiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli duqeymo ba'an ay si xowliya ugu socdaan magaalada Talaabiib. Wadamada Khaliijka sidoo kale si weyn ayaa loo duqeeyey. Baxrayn wararka naga soo gaarayna waxay sheegayaan in saldhiggii Mareykanka halkaasi uu ku lahaa in ciidamadiisu guud ahaanba uu kala baxay, waxayna wararku intaasi ku darayaan in Mareykanku haatan uu qorsheynayo inuu ka guuro saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli duqeymo xoogan lala bartilmaameysaday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay wararku sheegayaan in ciidamada Mareykanka ay ku sugan saldhigyada Khaliijka ku yaala khasaare xoogan la gaarsiiyey kadib markii la duqeeyey saldhigya halkaasi ay ku lahaayeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay aaska lix askari oo Mareykan ah, kuwaasoo ku waxyeeloobay duqeymihii dhowaan ka dhacay wadamada Khaliijka. Waxaana Trump uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Dabcan hadalka hadda dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu u muuqdaa mid cadaadis xoogan uu kaga yimid Koongareeska iyo shacabka dalka Mareykanka. Xalay waxa uu sheegay inay joojin doonaan dagaalka, isagoona carabka ku dhuftay in Iiraan ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho, balse ama madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in aysan Iiraan joojin doonin dagaalka. Waxauna carabka ku adkeeyey madaxweynaha dalka Iiraan in haatan Iiraan ay duqeyn doonto goob kasta oo Mareykanku uu degan yahay. Iiraan ayaa u muuqata in ay u aargudayso hogaamiyahoodii dhowaan laga dilay ee dalkaasi ka arrimin jiray muddada dheer, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxayna wararku intaasi ku darayaan in Iiraan haatan ay u diyaar garoobayso dagaal hor leh inay la gasho Mareykanka. Mareykanka sidoo kale wuxuu 2 maalin ka hor qorsheynayay in dagaal dhanka lugta ah uu ku galo gudaha dalka Iiraan, balse Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay dagaal kasta oo dhanka lugta ah oo kaga yimaada Mareykanka. Waxa uuna dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin duulaan kasta oo infantry ama dhanka dhulka ah oo kaga yimaada gudaha ama lagu soo qaado gudaha dalka Iiraan inay iska difaaci doonaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Trump ku cadaadinaya in weerar dhanka dhulka ah lagu qaado Iiraan. Waxa uuna madaxweynaha dalka Mareykanka uu xalay qadka teleefonka kula hadlay dhigiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu Netanyahu sheegay inay qorsheyn doonaan weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan Iiraan. Magaalada Tel Aviv waxaa ku hoobanaya gantaallo culus oo kaga kala imaanaya Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Iiraan oo dhinaca. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in la bartilmaameysaday goobo muhiim ah oo Israa'iil gudaheeda ku yaalay, khaasatan magaalada Tel Aviv. Guud ahaan Waxaa xiran garoonka ugu weynaa magaalada Talaabiib ee airportka ama garoonka diyaaradaha ugu weynaa magaalada Talaabiib, waxaana sidoo kale dadku ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Mujtaba Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan duqeymaha xoogan ay ka geysanayaan saldhigyada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay inuusan dagaal ka joogsan doonin. Daawadayaal, wuxuu kusoo kordhaa wararka Bariga Dhexe dabcan channelkan ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe inoo dheh, channelkana meel dheer inoo gaarsii, muuqaalkana subscribe inoo saar. Waa mahadsantihin.